Maxaabuus ay hayso hadday sii dayso, sharaf waxaan ahayn. Qoladaa Khaatumaysteeda ee Laascaanood iyaguna maxaabiista ay hayaan hadday sii daayaan, wax allo wax kaga dhacaya ma jiro, waxaan ceeb ahayn oo ugu kordhayaana ma jiro. Odayaasha beesha Absame ee Jigjiga jooga ee uu madax u yahay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamuud Garaad Dool Xirsay oo reer weyn oo magacla, iyagoo la kaashanaya madaxweynaha kilanka Mustafe, waa nin walaalkeena Soomaaliyeed oo kumanoo toosan, iyagoo la kaashanaya inay iyagu arrinkaa galaan, odayaashaasi inay kacaan. Nimankaasina waa tolkood oo waxbay isku yihiin, Daarood magaciisa isku yihiin. Halkan kalena Somaliland waa beelo isu tegtegay weeyi, laakiin beesha u xigta qolada Absame u xigtaa aad bay isku dhex galeen, oo hadday seedi tahay, hadday abti tahay, hadday saaxiib, waa dad sidaa ay iskugu dhex jiraan oo weliba yani xidhiidh weyn uu ka dhex.
Sheekhulbeledka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, oo maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey goob fagaare dadku ay isugu soo baxeen oo lagu oogayey salaada Ciidul Adxada, ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo la xidhiidha Somaliland iyo SSC iyo weliba dhinaca deegaanka Soomaalida. Sheekha oo dhegaystayaal hadduu la idmo aad hadalkiisa maqli doontaan ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi oo horay aan looga baranin, oo ay ka mid tahay in la sii daayo maxaabiista SSC laga qabtay dagaaladii sanadkii lasoo dhaafay ka socon hayay Laascaanood iyo agagaarkeeda, iyo sidoo kale maxaabiistii ayagana SSC ay qabatay ee dhinaca Somaliland ahaa. Waxaa sheekhu uu ka hadlay oo kale arrimo la xidhiidha doorashada Somaliland, isaga oo madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa u sheegay ama ku booriyey in ay istartiibiyaan, oo waxaa loo arkaa in ay wax xoogayaane aysan waxba xoogin, si madax bannaan oo furan ay u tartamaan, haddii laga badiyana ay xilka nabad ku wareejiyaan, hadday guulaystaanna ay sidaasi xilka kusii joogaan. Waxaa sheekha uu codsaday in beesha Absame ee saldhigeedu uu yahay magaalada Jigjiga, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale Garaad Kulmiye, Garaadool, Garaad Wilwaal ay galaan hawsha maxaabiista ee u kala xidhan Somaliland iyo SSC. Waxa uu yidhaahday sheekhu, labada dhinac sida anigu aan ogahay ama ii muuqata ma aha kuwo wada hadli kara oo wada hadli kana wada hadlaya in maxaabiista ay kala bedeshaan. Taariikhda horey ma aysan u dhicin muslim muslim haysta oo maxaabiisa. Muslimku waa hal mid, sidaasi darteed wax nagaga yaraan oo Somaliland kaga yaraan ama SSC kaga yaraan ma jiro, wax dhacayana ma jiro. Maxaabiista ha la sii daayo oo ha la kala bedesho. Waa laga aamusan yahay sidii maxaabiistaas labada dhinac ay u kala qabteen, ma jirto cid ka hadashay ee maxaabiista ha la kala bedesho. Garaad Kulmiye iyo waftigiisa ama guddigiisa iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ah nin walaalkeen oo Soomaali ah, hawshaasi ha galaan. Beesha Absame waa beesha ayadu markaasi ay isugu dhadhow yihiin Dhulbahante, waa beel ay qabiil ahaan, waa sida uu yidhi, Daarood ay isla yihiin, inkastoo Daarood kasii hoose ay isku yihiin, balse isagu wuxuu yidhaahday waa beel ay Daarood isku yihiin, sidaasi darteed ayna isku fiican yihiin, xidhiidh wanaagsan iyo isdhexgal iyo isku lamaanaan ay leeyihiin. Ayaga ayayna u badan tahay in ay maqlayaan talada ay u gooyaan ee ay kula taliyaan beesha Dhulbahante. Marka waxaa sheekhulbeledka uu codsaday, waa Sheekh Cali Jawhare, Sheekh Cabdulaahi aan dhaho, Sheekh Cali Jawhare, in ay beesha Kuumade ay ayadu gasho hawshaasi maxaabiista la xidhiidha, isla markaasina ay u sheegto dhinaca SSC, beesha Dhulbahante, in maxaabiistaasi wax dhiba uusan ka iman haynin, lana wareejiyo oo lagu wareejiyo dhinaca Somaliland. Sheekha ayaa sheegay in beesha Dhulbahante ay beesha Absame u qabsoomayso oo ay qabtaan, balse waxaa meesha ku jirta sheekha ma uusan sheegin beesha Isaaq ama Somaliland ayaga cidda qaban haysa ee ay u qabsoomayaan, maadaama oo meeshu laba dhinac ay tahay, dhinac walbana maxaabiis uu hayo, haba kala badnaato maxaabiista haddii la doone. Marka haddii uu Absame qabto Dhulbahante, sheekhu wuxuu ilaaway Isaaq qoladii qaban lahayd ee ayagana soo ogolaysiin lahayd in maxaabiista la kala wareejisto. Bal dhegaystayaal, aynu wada dhegaysanno sheekha oo arrimahaasi ku nuuxnuuxsanaya.
Caalamka oo dhan wuxuu inooga markhaati kacayaa ummad mustaqira oo degan inaynu nahay. Hadda imika waxaa bilaabmaysa oo muuqata axsaab in la galayo muuqata. Wixii aan hore u odhan jiray waxaan ahayn anigu odhan maayo, wana walaalnimo iyo hadal toosan uun tartanka ha lagu galo.
Qolada dowladda waxaan leeyahay, haddii tartankaa laydinka helo oo qolada mucaaradku ay guulaystaan, in madaxweynuhu maanta joogaa Muuse Biixi aanu xilkaa isku adkaynin, si fiican iskaga timi. Dareen waxa yar jira la yar dareensan yahay inay dowladdu shanta farood gacanta gashanayso, sidaa u xajisanayso. Badkaa ha iska soo dhigo oo waxaa ku filan 7 sannadood buu madaxweyne ahaa. Hadduu helana wuxuunbuu sii halkiisii ha ka sii wado. Haddii laga helana waxaan ku soo jeedinayaa inuu si fiican iskaga taliyo, qolyaha kale u wareejiyo. Intaa yare xanta ee la xamanayana ay ka baxdo meesha. Qolada mucaaradkana waxaan u soo jeedinayaa iyagana sidaas oo kale, haddii aad heshaan ood ku guulaysataan, wixii uu sii hagaajiyeen halkii ka sii wada, wixii qoladii idinka horreeyey ay dhimeenna idinku toosiya. Idinkana in yar baa laydinku yar xamanayaa, waxaa laydinku xamanayaa cadkaa cunay ama carreeyi waan heli, ama cadkaa ninkii yidhi cadkaa ama maanta waan cuni ama waan carrayni. Dareen yaroo caynkaasaa idinkana inkasta oo ragga madaxdooda wada ah inta halkaa ay hor fadhida iyo kuwa ka maqanba, ninna aanan ka maqin anigu erey foolxum oo aanan ka maqin, laakiin dad taageerayaasha ah yaa ereygaa ku yar hadloo yidhaahda ama waanu cuni ama waanu carrayn, cadkaa cuni ama carrayna yidhahda. Taasi waxa loo waxay inoo kordhinaysaay ma jirto. Waxaa ii dheer oo maanta aniga ciida odxada saaka uun igu soo dhacay subaxii bacdigii inaan ka hadlo arrinta maxaabiista ee lagu hayo ama Laascaanood lagu hayo ama xaggeenna lagu hayo. Waa asra. Weli taariikhda ma dhicin Islaam Islaam maxbuus u haysta oo dagaal. Dowladuhu way xidhaan oo dad badan oo xidhxidhaa way jiraan, laakiin dagaal Islaam isku qaada oo maxay haydeen maxaabiis kala qabsada hore umay dhicin. Soomaali intay dagaalantay dagaal kala qabsatana iyadana horema ay dhicin. Marka asruhuna eeg, wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nudcimukum liwajhi illaah. Kii asiirka ahee lasoo qabto waa la maamuusi jiray, waa la xurmayn jiray. Waxyaalaha ugu fadli badan bay kamid dadka asre ahee lasoo qabto. Kolkaaba nebigu cid buu tirin jiray, wuu odhan jiray hebel iyo hebel iyo hebel, intaas idinkaa barinaya, dadkaas iyaana inagu gaajooni. Eeg, waa kuwii gaalada ahaaba sidaa leeyahay. Famaa baalu birajulin, qof muslimana maxaad umanaysaa xurmada u leeyahay? Khaalid bin Waliid ayaa habeen niman asra oo soo qabtay ayaa wuxuu arkay dhaxan adag oo dhacaysu arkay. Markaasu war dadkan waa dhimanaya, way nagu dhimanayaan. Adfiu usaara, war u diiriya buuri. Soo luqada qolada Carbeed ayaa adfi'ooda ay tahay seexiya oo gawdaca bay tahay. Way wada sireen aroortii buuri, maa fucila bil usaara, war dhaxantii xalay dhacday iyo wama qatalnaahum, soo naga wada laynay bay yidhahdeen. Subxaana Allah. Wakadalika nabiyullahi tacaala Maxamed salawaatu llahi wasalam, nin asiiraa lasoo qabtay, nin qol ugu dhiibay, wuxuu ku yidhi adfi'uuh, war ninkaa dhaxanta ka dada. Soomaaligeenaba kelmad kelmad baa laga yaabaa xaggana inay u dhacdo, xagga inta badan dumarka dadka waa isticmaala dadkeenu, dumarkaa weliba u badan. Way ii diirtay aniga, way ii diirtay maanta bay dumarku yidhaahdeen, yacni balaaya igu dhacday. Halkii ay inay ka dadaan ahayd kiina nebigu magtiisii buu bixiyey, ninkii magtiisii buu bixiyey mar haddii aan qabanay oo gacanteenni ku dhintay. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dowladdu wax alle waxay ku waayeysaa ma jiro wixii maxaabuus ay hayso hadday sii dayso. Sharaf waxaan ahayn qoladaa Khaatumaysteeda ee Laascaanood, iyaguna maxaabiista ay hayaan hadday sii daayaan, wax allo wax kaga dhacaya ma jiro, waxaan ceeb ahayn oo ugu kordhayaana ma jiro. Halkan baaq waxaan ka soo jeedin aan u soo jeedinayaa odayaasha beesha Absame ee Jigjiga jooga ee uu madax u yahay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamuud Garaad Dool Xirsay oo reer weyn oo magacla, iyagoo la kaashanaya madaxweynaha kilanka Mustafe, waa nin walaalkeena Soomaaliyeed oo kumanoo toosan, iyagoo la kaashanaya inay iyagu arrinkaa galaan. Iima muuqato dowladda Somaliland iyo qolada Khaatumo State la baxday inay intay ishor fadhiistaan ay maxaabiistii sideen iskugu dhiibnaa odhanayaan waqtigan xaadirka. Aniga Cabdilaahaan iima muuqato, laakiin islaamnimo iyo walaalnimo Soomaaliyeed waxaan soo jeedinayaa odayaashaasi inay kacaan. Nimankaasina waa tolkood oo waxbay isku yihiin, Daarood magaciisa isku yihiin. Halkan kalena Somaliland waa beelo isu tegtegay weeyi, laakiin beesha u xigta qolada Absame u xigtaa aad bay isku dhex galeen, oo hadday seedi tahay, hadday abti tahay, hadday saaxiib, waa dad sidaa ay iskugu dhex jiraan oo weliba yani xidhiidh weyn uu ka dhexeeyo. Marka odayaashaasina waxaan baa ku dirayaa inay arrintaa galaan. Ilaahayna waddankeenna ha inoo barwaaqeeyo.